Ay calaamadi ku taallo. Maaha inaynu ciidan isla hor fadhino, laakiin haddii nalala garan waayo, hubka Israa'iil iyo Maraykan yaallaa lagu ilaalinaya qadiyadda caalamka iyo ta Somalilanderka iyo dantayda shakhsigaaba waan ka dhexeli karaa. Saakana waa aragtaan inaan dherigii lafta kala baxay oan la isu joojinayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan baynu midaysan karnaa. Yay dhib ku noqotay Jabuuti inay dowlad ahaato? Yay dhib ku ahayd Somaliland inay dowladday ahaan jirtay dib ugu noqoto? Waa qof waalan iyo qof qalad loo sheegay. Somaliland waa dowlad, dadna Somaliland noogu xigtaa, kuwa Jabuuti iyo kuwa Muqdisho waa noogu xigtaan. Wada dhalashadii walaaltinimada dafiri mayno, midaanu diidanahay oonu dafirayno maaha, laakiin dowladnimadii ummaddana xaqirteen oo dagaalla ku qaateen oo colaada ku qaateen oo aad campaign-na ku qaateen oo aad warqado qorteen oo aad geopolitics iyo foostooyin ku riixdaan habeen iyo maalin. Laakiin saaka foostooyinkii Ilaahay baa socda, dib uga leexa Ilaahay. Foosto samada laga soo riday baa socota. Foostooyinka samada iyo kuwa Ilaahay haddaad ka hor timaado, adiga iyo Ilaahay dagaal baa idinka dhexeeya. 35 sano ay Somaliland noolay, foosto Soomaaliyeed baanu khaatiyaan ka joogin oo lasoo riixayo, la garaangaranayo, marna bari ka timaada, marna galbeed. Foostooyinkii Ilaahay baa socda. Wuxuu yidhi: "Yamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Waxbay mu'aamarayaan, annaguna waanu mu'aamarnaa. Taallaa shaqaysa, khayru lmaakiriin tiisii baa socota. Saaka waa aqoonsaday Jamhuuriyaddii Somaliland, dowladihii dunida ugu powerfulsanaana way aqoonsadeen. Waxaan leeyahay waxayna mideeyaa ayaa ka badan waxayna qaybiyaa. Waxayna qaybiyaa waxaynu laba dowladood. It was fact, laba dowladood baynu ahayn. Maanta ma nihin dowlad, waanu ahayn, laakiin resubmission baanu dhibnay, dibi soo noqosho ayaanu caalamka u gudbinay, and they accepted today. Maantay aqbaleen oo ay dunidu tiri: "Ana laf baa igu jirtaa, ana laf baa kugu jirtaa." Marka waxaagii aan xaqirayay ean ka sii jeeday ayaan u soo jeestay. Let's do it together, and Somaliland has to move on. Waa inay hore u socoto Somaliland. It has to move on. Waddanka Turkiga ee magaalada Muqdisho ku nool ee siyaasaddiisa hagaa, safaaradda ugu weyn ee reer Bani Israa'iil baa ka dhisan. Safaaradda ugu weyn ee reer Bani Israa'iil ayaa ka dhisan, taana la socda. Headquarterka Jaamacadda Carabta ee dalka Qaahira safaaraddii baa ka dhisan. Baybkii shidaalka iyo gaastana way isu dhexeeyaan. Ma fahanteen? Dalka Morocco waxaa ka dhexeeya shidaalkii, noloshii iyo dowladnimadii. Labadii safaaradoodna way isu furayeen. Maxaa Somalia Morocco siiyey inay safaarad Israa'iil hayso, Turkina ay hayso, Somalilandna u diidaya? Waxaan la hadlaya walaalaha reer Muqdisho. Waxba, laakiin hore usoo dedejin mayno safaaradda. Waxaa ka horeysa ammaanka iyo ciidanka in la ilaaliyo. Somaliland waxay soo dhaweynaysaa caalamka oo dhan. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iilna qayb weyn baanu ka qaadanaynaa si aan u sugno ammaanka labada interes, halkaana aanu heshiis nabadgelya uga dhigi lahayn. Waxaanu ka shaqaynaynaa peaceka, nabadgelyada. Somalilandna will be the role model. Nidaamkii xeerjajabka iyo guurtida ayaanu ku xalinaynaa qadiyadda soo jireenka ee shucuubta adduunyada iyo shucuubta Carbeedba ay wax ka qaban waayeen, cadho iyo dudmo mooyaane. Taladii qarankan aanu ku dhisnay iyo caqligii baanu ku kordhinaynaa qadiyadda Middle Eastka ah oo reer Bani Israa'iil ay ku heli lahaayeen jamhuuriyadoodoo dhisan oo ammaana, iyo Falastiinna ay ku heli lahayd xaqoodii oo ay ku helaan ammaan. Laakiin macnaheeda ma aha inaanu garab la safanno. La safan mayno ee waanu heshiisiinaynaa. La safan mayno, waanu heshiisiinaynaa. Dib u heshiisiinta Israa'iil iyo Falastiin baanu qayb ka qaadanayna, laakiin raalli kama nihin amni darro, fawdo iyo qalalaaso Geeska Afrika lala soo doonto. Qodobkaasna soo clear maaha. Positionka Somaliland waa kaa.
Somaliland positionkeedu waa clear, waa crystal clear. Haddaa maqlasheen, wadahadallada Falastiin iyo Israa'iilna halkaasaanu ka furaynaa si ay Falastiiniyiintuna nabadgelyo u helaan, inta sharwadayaashana isaga qabtaan, Jamhuuriyadda Israa'iilna ay u hesho peace iyo nabadgelyo walaalaha dariskooda iyo meelaha lagaga soo duulo. Macnaheeda marka annaguna ma nihin, positionka jamhuuriyadduna waa taa, waa peace, waa peace, waa peace, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Taana socaadi ma maqlaysaan? Qaar baa odhanaya Israa'iil. Israa'iil waa dowladaha adduunka ugu quwadda badan leh, taa fahma. Intii kalena way raacaysaa say uga dhaadhicisaba. Iyadun baanu iminka daba soconnaan leenahay dalkaana la hadaltay, kaana dee afkaro, EU-da afkaro, America way iswataan, iyada iska daayo, Canadana afkaro, Australiana dee soo afkaro, afkaraa la yidhaha. Laakiin bangiyadan, hay-adahan yani caalamiga oo dhan iyadaa mobilize karaysa, iyadaa hogaamisa. Nimankan hogaamiya dhaqaalaha adduunka dul fadhiya ee bangigan adduunka aasaasay ee farsamooyinkan wada sameeya waa reer Israel. Israel, it's the key to the world, waa furaha adduunyadan ee Western society-ga. Ma furto communistka iyo shiicismka, laakiin waa furaha to the key Western society. You have to understand. So Somaliland saaka furihii bay heshay, furihii bay heshay, furihii shidaalka heshay, furihii khayraadka heshay, furihii wada noolaanshaha heshay, furihii dowladnimada heshay, furihii maamulka heshay, furihii horsocodka heshay. It's the key. Yani furihii baad soo heshay. Miftaaxina Netanyahu baa sida qab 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 qab. Walaalii doonaya inay nagu dul qufulaan, walaalayaal, xor baanu annagu saaka, xor baanu. Waana maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin la dabaaldego, waa maalin mucaaradnimada halkaa iska dhigtaan oo maxaafid iyo mucaarid aynaan lahayn. Qadiyadda Somaliland, regardless cid kastoo joogto, mucaarid iyo maxaafid ma laha. Anigu mucaaridkan ku jiraa. Eeg, shalayna mucaarid baan ahaa, maantana mucaarid baan, berrina waxa laga yaaba inaan maxaafid noqdo. Laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, masiiriga iyo qarannimada waa inaad ilaaliso. Shalay mucaarid baan hayo, dowladda dadkii kula taliyey baan ahaa, yani Borama in yani Gadabuursi la geeyo iska waayeen beesho. Mucaaridnimada markaad arkayso dalku inuu dumayo waa inaad joojiso. Markaad arkayso in qadiyad weyn oo qarani ay timaado, maxaafid iyo mucaaridna ma laha, taana iska ilaaliya. Eeg, ma laha, ma laha. Waa fahamtay baan malaynaya. Marka qarannimada, dowladnimada wixii anfacaya. Cabdiraxmaan 4 sano joogaya, kii ka hore intii toddobuu joogay, ka kale wuu joogay, waa la tegaya, laakiin qaran kuma tegayo. Waa noloshiinii, waa mustaqbalkiinii. You own it, adiga iskale. Tani waa dhaxalkaagii. Aragtida doonta aaminsano, laakiin Somaliland waa dhaxalkaagii, waa dhaxalkii awoowo, waa dhaxalkii awoowo. Ninkii keena qadiyadna waa mahadsanyay, shaqadiisii buu qabta. Waxaan uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii qabteen. Cabdiraxmaan Tuur waxaan uga mahad celinaynaa inuu qarankan aabba u ahaayuu keenay, 6 bilood inagaga furtay xun iyo xun ku dhala iyo meydkii laamiyada wadhanayay. Cigaal waxaynu uga mahad celinaynaa inuu ciidamo iyo dowladnimo inoo dhisay. Daahir Riyaale waxaynu uga mahad celinaynaa inuu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inoo bilaabay. Siilaanyo waxaynu uga mahad celinaynaa dibudhiska kaabayaashii dhaqaalaha iyo investmentka inuu inoo dhisay. Muuse Biixi Cabdi waxaynu uga mahad celinaynaa inuu inoo abuuray shaqa abuur iyo aabihii doorashooyinka isasaarka iyo dimuqraadiyadda jana qaaday. Ayidhi waxaa mar israaciya ayaan qarash naga gelinay ee weliba laga maalgeliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkana waxaa uga mahad celinaynaa muftaaxa yarow keenay reer Bani Israa'iil ee albaabkii naga furay. Waana timekii dowladda maanta joogtaa iyadoo ay albaabka furi lahayd, waayo hawlihii oo dhan waa lasoo dhameeyey, hawlihii oo dhan waa lasoo dhameeyey. Ha mucaaridna waano saaxiibkay meesha fadhiya een anigu dhisoon dowladdan dhisay ay tahay. Waxaan leeyahay Winston Churchill wuxuu keenay guushii dagaalkii labaad ee adduunyada. Haddana dee codkii sanduuqii markii la dhigay shacbigu waa ka codayey. Cabdiraxmaan Tuurna labadii sano looma kordhin, isagoo keenay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qaaday Jaalle Maxamed Siyaad Barriya Soomaalidii ee yidhi cid kale kuma xormeeyeene, nin dambe lagu odhan maayo xun iyo xun ku dhala. Shirkii Boorame 2 sano maalin looguma daray. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa way leedahay, maalinteedaynu taana iska wada hadli doonaa. Laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa inaad yani albaabkaa soo furtay Oo aad ilayska iyo nuurkaana siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Ma aha mid beena, waa mid runa, waa xaqiiq. Maamul xumo iyo waxyaalo fara badan oo jiray ayaanu dhaliilaynay, laakiin qofkii yani wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa. Markaad jar ka dhacaysana waa kula talinaynaa. Shaqadaydu waaba intaa, wixii wanaagsan waa kugu taageeraynaa. Shacbigana waxaan leeyahay, war inteennii mucaaradka ahayd iyo intii muxaafidka ahayd, intaba dhammaantiin waa maalin qaran, ixtifaala, dabaaldega, laakiin ha ilaabina in Fiqi uu ka shaqaynayo in kooxo diimeed ina dhex qaadaan oo la yidhaahdo reer Israel halkaasay galeen, xaggaa wareega. Warkaas waa inaynu Israa'iil u gudbino, warkaa waa inaynu America u gudbino, warkaa waa inaynu beesha caalamka u gudbino in kooxo hubsita laynagu abaabulayo. Cid kastoo ina soo doonatana kooxdaasaynu hoosgelin karnaa. Wax fahma, si nabadgelyo u helo. Ha markay Israa'iilna ictiraafteen, cilaaqaad la tagno, madaxweynaha iyagu Israa'iil tegey, ayay kooxdaasi waxaa wadaa. Xadka Etoobiya wixii ka soo gala argixiso, xadka Jabuuti wixii nooga soo gala hubsita argixiso, xadka Soomaaliya wixii nooga soo gala argixiso. Wax fahma, ila nabad sugid baan ahay. Shaxda saas wax loo dhiga. Ma fahamtay? Waan malaynaya waa shaambadaynayna dadku waa Israa'iil diid umaynu odhanayna. Marka imika Dhulbahantu haddaa qori noo soo qaataan, Israa'iil diid baa tii. Puntland haddaad aragtida haddaa iska bedesho, Soomaali diid baad, Israa'iil diid baad. Mustafa Cagjar haddaad halkaa waxoogay naga qaban weydo, dadka halkaa hubka soo guranaya hanaan, maxaa Israa'iil kugu saliday? Either you are with us or with Israel or with Somaliland or you are against us. Ama waad nala socotaa ama waad naga socotaa. Gala dagaalka, gala jacan halkaas ka idhaa. Ha Cerigaaba gala naha Israa'iil wax Cerigaaba Israa'iil intaa ku dabaalanaysa Xiis iyo Maydh. Garaad Jaamac, Israa'iil baa ku dabaalanaysa Maydh. Waxaa loogu talagalay inay Israa'iil inta ku dabaashay. Haddaad dabaal doonayso, soo doono. Haddaad doonayso in drones lagugu eriyadana, haye, Cerigaaba kala. Marka way dhamaatay. Somaliland waa la ilaalinaya. Maxmiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Republican Sovereign Nation waxay ka mid tahay maxmiyadda dunida caalamka, United Nation under an Abrahamic Code. Afahanteen? Droneska Israa'iiliyiintuna maallo Berberasa uga kacayaan. Afahanteen? Annaguna ma naqaano foostana laga soo riixo Xamar iyo wax reer Bani Israa'iil baa heshiis la gasheen, bum, waad qarxinaya. Hadeerow nalama qarxinayo. Qof walowna qofkaad guriga ka kiraynayso ilaali. Qof walowba qofkaad guriga ka kiraynayso aad uga fiirso. Qof walowba qofka gaadhiga kula saaran aad uga fiirso. Qof walowba qofka, waxyaala badan baa laynagu soo dhex dhuumanaya. Qof walowba qofkaad ka soo samayso waa intaa. Waxa laala waxaa xanaaqsana Israa'iil diidanna dee bal waayahay, halkaad Ilaahay iyo Somaliland iyo Israa'iilba ka gasha aragnaa. Ama Fiqi noqo ama Cali noqo, anti Israel baynu odhanayna, anti Semitism. If you are against Somaliland, you are anti Semitism. Fahma?